Waxa weeye maanta Garaadlaawo Jaamac waa soo hadlay. Waxa uu yidhi nimanka xisbiga Waddani sheeganaya ama mucaaridka sheeganaya iminka kursi doonka ah mabay helinayeyna dhulka ayaga ku ololeyn, waanu soo celinaynaa. Muuse yayna Muuse ku odhan Muusow hee Dhulbahanta talaxumo ayay ku tegeen ha odhanina. Taladayadaan ku tagnay, go'aankayagaan ku tagnay, Muusena annagaa la dagaalanay, idinkuna na soo celin maysaan. Allaylehe xisbigii Waddani ee huwan kalkaasha ahaa ee Cabdirisaaq Khaliif u mahad celiyey maalintii uu Somaliland ka baxay iyo maalintii golaha wakiilada isagoo golaha wakiilada guddoomiye ka ah waxa weeye uu baxsaday uu soo mahad celiyey. Maanta xisbigii Waddani qacbaa ka yeedhay. Waxa weeye haddii aad maanta Somaliland qadiyadeeda aad 100% ka dhigi lahaydeen, maanta Garaadlaawo Jaamacna idimuu soo hadal qaadeen, Cabdirisaaq Khaliifna waad mahadsantihiin idimuu idhaahdeen.
Maanta waxay ku kala badbaadayaan ee reer Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland ee soo cadhaysanay bari ilaa galbeed jooga ay ku kala badbaadayaan waa Ciro.
Isagoo nin militariya oo nin ma garanaysaa ciidanka qaranka difaaca kula jira ah oo ninkii cadowga ka jiri lahaa calanka Somaliland ah ayuu intuu meel soo istaagay Cabdiraxmaan Ciraa lagu kala badbaadayaa iyo Maxamuud Xaashi baa balaan biye iyo Cabdiraxmaan Ciraa balaan eeya iyo Faysal baasiya. War nin militariya tahay, maxaa ku geliya adiga shaqada? Ma shaqadaadii baad maanta garan laadahay qarankan ku igmaday? Nimankii Wadanina waxay marayaan in la yidhaahdo saca gowrac weyshu ha ku quus qaadateen. War qodobkaa isaga ah istaagi doona insha Allahu tacaala. Sidoo kale kan yar waad wada garanaysay baan u malaynaya, waa ku yaroo Rooxaanta la yidhaahdo. Beel ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha la yidhaahdo Dhulbaante. Waa nimankii tolkood raacay, nimankii ka hadhay buu ku jiraa, ciidamada militarigu ku jiraa. Bal anigu waxaan la yaabay inuu shacabka u kala dooro Ciraa la dooranayaayo, Maxamuud Xaashi baa la dooranayaayo, Muusa loogu celinayaa inuu yidhaahdo maxaa faa'iido ugu jira? Isagu waaba difaac qarane. Bal ninka yar ee siyaasadda soo galayna waxbaynu odhan doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaynu isbarbar dhigi doonaa 40 jir cadowga Somaliland isticmaalo oo loo isticmaalo sida kondhomka iyo 20 jir ficilkiisa iyo maskaxdiisuba caafimaad qabto oo Somaliland taageersan. Labadaa nin yay kala yihiin. 40 jirka sida kondhomka loo isticmaala waa ninkan weeye.
Ka qaaday oday walba ku yidhi af kula hadlay alla.
20 jirka waxa weeye maskaxdiisa iyo aragtidiisuba caafimaad qabta ee Somaliland ku taageeraana waa ninkan weeye.
Awood ina kursi awood kuma doonayo, xoog haddii wax lagu kala helayo dee halkaa bannaanka isagu kan saara.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaad like saartiin, sii share garaysiin, haddii aad fikir qabtidna xagga hoose aad igula wadaagtid. Waxaynu dul istaagi doonaa Garaad Laawo Jaamac waa soo hadlay. Waxa uu yidhi nimanka xisbiga Waddani sheeganaya ama mucaaridka sheeganaya iminka kursi doonka ah mabay helinayeyna dhulka ayaga ku ololeyn, waanu soo celinaynaa. Muuse yayna Muuse ku odhan Muusow hee Dhulbahanta talaxumo ayay ku tegeen ha odhanina. Taladayadaan ku tagnay, go'aankayagaan ku tagnay, Muusena annagaa la dagaalanay, idinkuna na soo celin maysaan. Allaylehe xisbigii Waddani ee huwan kalkaasha ahaa ee Cabdirisaaq Khaliif u mahad celiyey maalintii uu Somaliland ka baxay iyo maalintii golaha wakiilada isagoo golaha wakiilada guddoomiye ka ah waxa weeye uu baxsaday uu soo mahad celiyey. Maanta xisbigii Waddani qacbaa ka yeedhay. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa da' walba doqoniimo labay tidhaahdaa. Xisbiga Waddani doqoniimadiisaa laga arkay in maalina loo soo mahad celiyo, maalina lagu idhaa annaga ha nagu ololeynina. Doqonnimadiisaa laga arkay. Waxaan leeyahay baga oo si fiican laydiin galay. Waxa weeye haddii aad maanta Somaliland qadiyadeeda aad 100% ka dhigi lahaydeen, maanta Garaadlaawo Jaamacna idimuu soo hadal qaadeen, Cabdirisaaq Khaliifna waad mahadsantihiin idimuu idhaahdeen. Waa ninka Somaliland doonaya, waa ninka idhaahda Somaliland waxay dan ugu jirtaan anigu ayaan ana dan iigu jirta. Laakiin ninka Cabdirisaaq Khaliif taageeray een hal maalin ka hadal, ninka Garaad Jaamac Garaad Cali taageero ku lahaa gara Muusow Garaadlaawo Jaamac baa kaa saxsanaa. Hadda waa ninkii shacabkiisa dagaalka geliyey ee yidhi dagaalka gala, waxaan ahay suldaankiinii guud ama dhaqankiinii guud baan ahay, dagaalka gala, oo maamulkii idiin talinayey ee cashuurtiina wax idiinku dhisayey la dagaalama ninkii yidhi Ayay xisbiga Waddani garab ka dhigteen oy Muusena collaysteen, balse maanta waxa ku dhacaya waa abaalkii iyo wanaaggii ay u dhigteen huwanta. Waxaan leeyahay, ama huwan kalkaal ahaw, ama balaayo kalkaal ahaw, ama shiisheeye kalkaal ahawoo, maanta waxa weeye wixii aad dhigatay ayaad maanta wanaaggeedii jaqasaa. Qodobkaa isagaana halkaa baan kaga tegayaa. Waa xisbigii Waddani oo gabalbaas u damay markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku soo kala qabtay Garaadlaawe. Markii uu ku soo kala qabtay, gabalbaas baa xisbigii Waddani u damay. Ololo dambe oo Sool baanu soo celinaynaa iyo Dhulbahantaanu ka daba teganaa iyo Garaadlaawe Jaamac baanu soo sasabanaa iyo Garaad Qasqas baanu soo sasabanaa, way isku soo dhammaatay. Xisbiga Waddani oo ku ololeeya Dhulbahantaanu soo celinaa maanta kadib ma jirayso. Garaadlaawo Jaamacna abaalkoodu ka mariyey. Waar qodobkaa isagaa halka ayaan kaga tegayaa. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeye waa wiilkan yar. Wiilkan yar waxa uu ku soo shaac baxay ama ay bulshada reer Somaliland ku barteen dagaalkii bilaabmay 2023-kii horraantiisii ayuu aada uga hadli jiray. Kabacdi waa la bartay. Maanta isagoo nin militariya oo nin magaranaysaa ciidanka qaranka difaaca kula jira ah oo ninkii cadowga ka jiri lahaa calanka Somaliland ah ayuu intuu meel soo istaagay: "Cabdiraxmaan Ciraa lagu kala badbaadayaa, Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu kala badbaadayaa iyo Maxamuud Xaashi baa plan B iyo Cabdiraxmaan Ciraa plan A iyo Faysal baa siya." War nin militariya tahay, maxaa ku geliya adiga shaqada? Ma shaqadaadii baad maanta garan laadahay qarankan ku igmaday? Waxa weeye, adigu haddii aad siyaasi inaad noqotid doonaysid, ka soo bax oo Somaliland intaad qoriga iyo tuutahaba dhigtid Somaliland dhexdeeda kaale oo waxaad tidhaahdaa: "War anigu waxaan noqonayaa nin siyaasiya, siyaasadda Somaliland ku kala badbaadaysa ayaan mar walba ka warramaya." Waanu kaa dhegaysan. Balse haddii aad maanta tiraa ciidamada qarankan ku jirayaa, haddana waxa weeye waxaan ka sheekeynayaa siyaasadii Ciraan u ololeynaya iyo Maxamuud Xaashi baan u ololeynaya, war waxaas wax kaa soconaysa maaha. Nin militariyana shaqadiisu waxaas maaha. Ee waxaan leeyahay, maanta tolkaa halkuu joogo waanu ognahay, intii ugu badnayd halkay joogtaan waanu ognahay. Garaadlaawo Jaamac bay raaceen. Haddii aanad ciidamada qaranka, ciidamada militariga Somaliland, haddii aanad aayar ku jirayn, waar tolkaa Dhulbaanta raac, waa kuu dan halkaasina oo Laascaanood maayir ka noqo, waa aamus oo ciidamada qaranka ku jir oo difaaca halkaa ka wad. Bal waxaad ila egtiin, anuu waxaan ka hadlayaa waa xaqiiq weeye. Bal waxaad ila egtiin isagoo u ololeynaya xisbiga Waddaniyo huwan kalkaasha ah isagoo u ololeynaya. Bal yar ileega.
Maanta waxay ku kala badbaadayaan ee reer Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland ee isu cadhaysanee bari ilaa galbeed jooga ay ku kala badbaadayaan waa Ciro. Fursadda keliya maanta haystaana waa Ciro. Plan A-gooduna waa Ciro, B-gooduna waa ninka la dhaho Maxamuud Xaashi.
Rooxaantu waxa uu la yimid isagoo nin militariya. War haddaba muu cabsanaa ka yari? Ma biyihii kululaa buu cabsanaa? Waxa weeye siyaasadda ka bax baan ku leeyahay. Haddii aanad siyaasadda daynayna, war waxaad intaad dhigtid tuutaha iyo qoriga intaad ku wareejisid taliska guud, waxa weeye kaalay oo shacab noqo oo aragtidaada cabir. Haddii kale difaaca ku jir baan ku leeyahay. Waxaan militariga waxba ka aqoon baa tahay. Qodobkaa isagaa halkaa ayaan kaga tegayaa, ma rabo inaan waqtigeedu ku dheereeyo. Bal waxaan eegaynaa nin yuusida oo isticmaalaa nimanka huwanti iyo nin yaroo 20 jira oo aragtidiisa iyo cilmigiisuba fayow yihiin labaduba. Midna waxa uu ka soo jeedaa beesha Habar Jeclo, midna waxa uu ka soo jeedaa beesha Garxajis buu ka soo jeedaa, gaar ahaan Ciidagale. Bal waxaad ila eegtiin wiilka Ciidagale ee kodhomkaa ee la isticmaalo oo ma garanaysaa markaa isagu le waxa weeye salaadiintii Habar Jeclo ayaa hubkii aanu iskaga difaaci lahayn Isaaqa kale waxa weeye Habar Awal iyo Habar Jeclaa kala qaybsaday. Garxajisna waa la xasuuqaya isagoo saale. Waa 40 jirka huwantu isticmaasho ee $50 loo diro weeye. Bal ilaag isagoo sidaa leh.
Diyaaradahan annaga lanagu xasuuqo oo diyaaradaha afarta diyaaradoodba la yidhaahdo dadba carruur baa lagu barbaraya, wax waa been waxaas. Diyaaradahana kuwii carruurta lagu beri jiray maaha.
Waaya, ninkaas waa 40 jirkii $50 ku shaqaynaya, caloosiisha uu shaqaysta ahaa weeye. Ta labaad, waxaad maqli jirtay derbi Isaaq haddaad maqashid waa Habar Jeclo. War waxa weeye inta.